Shirka khamiislaha ee xukuumadda Puntland oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah qodobadiisa 18aad iyo 30aad oo ku saabsan maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, taasi oo ay golaha xukuumadda Puntland hor keentay Sabtidii tagtay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Xeerkan ayaana la horgeyn doonaa golaha wakiilada Puntland. Sidoo kalena waxaa shirkan maanta looga hadlay oo lagu loofaguray amniga guud ee Puntland iyo sidoo kale xaalka abaaraha Puntland iyo Soomaaliyaba. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.